الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurahena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Da hadiya min Makka, gift waaye oo Maka ka imaaday. Maasha Allah, Allah jazaa alkhayr maamada ii keentay, Ilaahay jazada jannada ha ka dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta aaday ku anfici doontaa, hadday adig ku anficin asxaabtaaday anfici doontaa. Taaruka salaadka aaday noogu badan yihiin, taaruka salaadka aaday noogu badan yihiin, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Dad waxaa arkaysaa dadka iska gado, Rabbi subxaana watacaalagii koonkan keenayna aysan u sujuudin. Hadda shaydaan, shaydaanoo la nacladay, hadda la nacladay, wuxuu diiday in Nebi Aadam u sujuudo calayhi salaam. Ka waran qofkii Allah tabaaraka watacaala diiday inuu u sujuudo? Ciqaabba waxaa kuugu filan in lagaa xarimo in Allah subxaana watacaala u sujuudid. Hada ciqaab min Allah, subxaana Allah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Qisadan haddaba way ku taaban doontaa biidni illah, wayna wada taaban doontaa. Weligaan salaad kama tegi doontid. Qof asxaabtaadana waa u diri doontaa biidni illah. Qof aad taqaanid salaada gelebgeleb ku ahna waa u diri doontaa biidni illah. Salaada waa tiirka labaada islaamka, tiirka labaada islaamka waa salaada. Number one maxaa ah? Shahaadada. Inaa shahaadada qofka biniaadanka laa ilaaha ila Allah uu dhaho, number one. Tan labaadna waa salaada. Salaada ka waran Nebi Aadam inuu u sujuudo oo diiday shaydaanka? Hadda waxaa malaa'iguu ahaa, wuxuu ahaa, subxaan Allah, caabud caabud caabuduu ahaa, subxaan Allah, laakiin wuxuu diiday inuu Rabbi tabaaraka watacaala u sujuudo. That's it. Allah mustacaan, shaydaan u sujuudo. Hadda Ilaahaygii abuurta wuu u sujuudayay, laakiin wuxuu yidhi Nebi Aadan oo ciid ah ka qalaqday ama ciid ah ka abuurtay ma u sujuuda anoo naar iga qalaqday? Yacni inuu Nebi Aadam u sujuudo diiday. Kabaran bini aadanka, qofka bini aadanka, insaanka, Rabbi tabaaraka watacaala asigoo kelimatu laa ilaaha ila Allah dhahay, hadan Rabbi tabaaraka watacaala diiday inuu u sujuudo. Shay khatiir jiddan, aad wax khatar u ah waaye. Subxaan Allah. Ilaahu Rabbi raxmaanu salaada noogu toosi, Ilaahu salaada noogu toosi, Ilaahu salaada noogu toosi, allahuma aamiin. Haddaba wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahaa u dhahay mid salaada aad gelebgeleb ugu ah, aad gelebgeleb ugu ah waa aan aha u dhahay. Allahu mustacaan. Hooyaday waxay leedahay mar walba, war Ilaahay ka cabsa, sidaa ma aha, adduunka waa laga tagaa, war iska duko, adoo sidaan inaa ku dhimatid maa rabtaa? Markaasaa waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu i ogyahay, qalbigaygana wuu la socdaa. Ilaahay subxaana watacaala murtaax ma ku ihi, ama yani qof oo mudma'in ma ku ihi, qof degan kuma ihi inaan dukado. Marka Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay qof walba qalbigiisa uu ogyahay, soo mahan? Marka ani hadda ma raba inaan dukado, muhiimna ma ahan, muslima ahay, that's it, muhiim ma aha. Wiilkii wuxuu yidhi, hooyaday nafta naftaa ka dhacda say ii lahayd salaada duko, sidaan maaha, salaada ka soo bax, salaada duko, waqtigeeda iska dhaafba inaan daahiye. Horta qofkii daahiye waaba daahiyeyba, laakiin qofkaan dukaninba, wuxuu yidhi, qalbigayga kuma soo dhocdo inaan salaad dukado, maskaxdeyda dhanba waxaa ku jiro yani Ilaahay wuu ku ogyahay, that's it, saa ku abuurtay, waxaadan jecleen wuu ogyahay, maxaa yidhahdaa, asi dembi kuuguma qoraayo. Yani waa kelmad khatiir ah, waa kelmad aad dangerous u ah, waa kelmad yani subxaan Allah aad u adag, aad u halis u ah. Marka wuxuu yidhi sidaasaas uu ahaa, waqtiga baloonida waa xaadira ah uu dhahay, yani kubadda cagta xaadira ahay, waqtiga wax la daawanayo xaadira ahay, waqtiga Allah mustacaan asxaabteeda la baashaala xaadira ahay, waqtiga haasaaba doonanaya xaadira ahay, wax walba xaadir oo ahay ilaa salaada, ilaa salaada xaadir uma iyuu dhahay. Waxaan ahay qof ka maqan, qof dhuuhan, qof subxaan Allah. Wuxuu yiri waxay sidaas ahaataba habeen habeenada kamid ah arrin ugu halista badan ay ugu dhacdo dhahay, ugu halista badan. Talow dadkeena maxay sameeyaan? Dadka qaar xataa ma yaqaaniin salaada sida loo dukado, weyse qaadka xitaa ma yaqaaniin, geleb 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 waxaa laisku soo shubaa, waa laga soo tagaa.
Yaaqa waa muhiim safiinu salaa. Af Soomaaliya jiro inaa ku akhrisatid. Qasab maa luuqadda Carabiga inaa ku akhrisatid. Af Soomaali kaga ciilbax. Yaaqa luuqada taqaanida lagu ciilbaxaa. Anigoo maanta Carabi shan xaba ii bilaaban, haddana wallaahi luuqadeyda ka jeclahay inaan wax walba ku akhristo. Leesh? Luuqadeyda waay, waa ku ciilbixi karaa. Laakiin luuqad islaameed aan shalay shan xaba ka bartay kuma ciilbixi karo. Ma fahamteen? Kuma ciilbixi karo. Luuqadeyda wax walba ku qortaa, luuqadeyda wax walba ku qortaa. Adkaaraha luuqadeyda ku qoran jiray, anoo Carabiga aan aqaano, laakiin luuqadeyda ku qoran jiray saa u xafido, laanna luuqadeyda waa ku ciilbaxaa. Luuqadaada lagu ciilbaxaa. Luuqadaada wax walba ku qoro. Waxaadan aqoonin luuqadaada ku qoro. Waxaa fahamta waa fahamtay, waxaadan fahmin Google geli, YouTube geli, translation geli, maxaa laga wadaa waxaas weydii. Yaqa adduunkii horumaruu gaaray, maahan waqti waxaas ma aqaani la dhaho. Qof walba waajibaa ka saaran inuu diintiisa barto, in waxyaabaha muhiimka Ilaahay subxaana watacaala waajib noogu saara aan barano waa muhiim, wax important ah. Ilaahay subxaana watacaala yani waana faray, wuuna amray, waa inaa oofinaa. Reer Bani Israa'iil waxay dhaheen samacna wa casayna. Anaga saas maa dhahaynaa? No, samacnaa wa adacnaa leenahay. Anaga waa maqalnay waana ateecnay. Reer Bani Israa'iil waxay dhaheen waa maqalnay waana caasinay, waa kufrinay. Marka anaga sidaas ma dhahayno. Alxamdulilah, waxaan nahay dad rabbigooda ku xiran, dad muslimiin qaalisaa nahay. Ilaahay hana hago. Wiilkii wuxuu yidhi markaa habeen habeenada kamid ah waan seexdou dhahay, anoo markaas sida caadada ahayd hasaawahayga, baloonideyda, waxayga dhacdhacdhacdhac ka imaaday. Marka waa soo seexdou dhahay. Markaan seexdo, wuxuu yidhi, misne riyaan arkaayo dhahay. Riyadii arkaayo marka qabriyaan ku jiraa uu dhahay, qof dhintayaa ahay, qabriyaa ku jiraa. Marka qabrigii aan ku jiro, wuxuu yidhi, waxaa lay leeyahay, haye ka waran, muxaadarooyinka waa maqli jirtay, waa isdhaafsin jirtay, in salaada iyo waxyaabahaas ka hadlaayo dhan waa ismoogeysiin jirtay, waa isdhaafin jirtay, bal maanta ka war, maantay ku haysataaye, maanta mana taagnid, waa soo dukana iyo waa soo yeela, yani maanta maalintaada waaye, maalinta ugu dambeysa, maalinta adduunka kaaga dambeysa waaye. Allahu mustacaan, waxaa joogtaa meel kalaa joogtaa, daar kalaa joogtaa, ahlu maxaa dhahdaa, ahlu adduun ma tihid, ahlu aakhira tahay. Allahu mustacaan, haye ka waran, adduunyo kalaa ku nooshahe, bal maxaa qaban doontaa maanta? Markaasaa wuxuu yiri intaa layga soo istaagay anigoo argagaxsan, wuxuu yiri dhinacyadaa fafiirinaa, dhinacyadaa fafiirinaa. Markaasaa waxaan leeyahay, maxaa sameeyaa? Muxaadarooyinka sooma maqlin? Markaasaa waa qiranayo dhahay, haa waa maqlay, muxaadarooyinka waa maqlay. Sooma maqlin? Haa. Haye, maxaa uga camalfali weysay? Ma aqaano, waxaan ku jawaabo ma aqaano dhahay, ani dhan inta indhahaa taagaa. Markaasaa waxaa igu furan uu dhahay argagax aan weligay noloshayda aan ka sheekeyn karin uu dhahay. Hadda noloshayda argagax aan ka sheekeyn karin aa igu furan uu dhahay. Subxaan Allah. Markaasaa hurdadii kasoo boodou dhahay, waan taabtay, waxa dhidid iga baxay uu dhahay, waxa dhidid iga baxay. Marka subxaan Allah, waxa dhidid iga socdo waa subxaan Allah, waa kuwa dhahaa ma ahayn kuwa dukado. Maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa? Subxaan Allah. Waa kuwa dhaho mana ma ahayn kuwa dukano, ma ahayn kuwa dukada, salaada ma dukan jiran kuwa dhaha waa. Laakiin maxay kuu taraysaa? Waxba kuuma tirto. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa yani waa nagu ciqaabaa waxyaabaha faradka markaa ka tagno, weliba adduunkaana lagu ciqaabaa. Ciriiri adduun kama baxayno, ciriiri adduun kama baxayno, ciriiriyaa ku jiraynaa. Qof salaad dukanin ama Ilaahay subxaana dagaaladan ayaga wax walba haysta maxay isku dilaan? Lianno ma ahan muslim, diin celisa ma ahan. Diintu waa iimaan. Salaada yani subxaan Allah qofkay hagtaa bini'aadanka ah, qofka bini'aadanka way hagtaa. Marka wax ku haga inaa samaysatid waa muhiim, important ah. Marka wuxuu yiri anigoo argagaxsan, hadda dhididka iga socdo, waa sataabtoo dhahay. Waxaan umalaynaya inaan dhintay, nafta iga baxda umalaynaya dhahay. Waan istataabtay, waan neefsaday, daaqadaa furtoo dhahay, waa neeftuuray, oxygenaa iska saaroo dhahay. Subxaan Allah, wallaahi waa noolayd isma lahaynoo dhahay. Alxamdulilah inaa loo sajuudaa la dhaco dhahay. Hadda sajuud aan la dhacay oo dhahay. Subxaan Allah, inaan noolahaa sajuud la dhacay. Ilaahay jaanis oo siiyey, Ilaahay jaanis aan ku soo noqdo inuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Markaasaa waxaan bilaabo dhahay inaan salaadii bilaabo oo masjidka laygaga hormarin. Allahu mustacaan. Oo qofkii aan dukanin aan u sheego dhibaatada aan ka maray salaad la-aanta, dhibaatada aan ka maray, qalbi xanuunka aan ka maray, sida Allah subxaana watacaala anigoo nool iigu ciqaabay, Sida Allah subxaana watacaala anigoo nool ifkaan saaran wax iigu tusay. Marka subxaan Allah, wuxuu yiri, Allah mustacaan, arrintaan arkay misna waa waxaan weligayga iloowi doonin. Hadda waa waxaan weligayga ilaawi doonin oo dhahay waxaan arkay. Subxaan Allah, riyadaasoo kale weligay igama baxayso dhahay, way igu jiri doontaa umalaynaa. Wuxuu yiri argagaxa habeenkaas aan argagaxay noloshayda isma lahayn uu dhahay. Waxaasoo kale arkaysaa qof dib caadiyah inta lasoo qaado lagu rido waa igaaga darneed uu dhahay riyada habeenkaas aan arkay, sida aan habeenkaas dareemay. Wuxuu yiri nolosha ciriiriga aan habeenkaas dareemay weligay muu malaynayo dhahay inaan dareemi doono. Intaasoo sana aan soo dukanaynin dhahay, waxaa la iiga jaray dhahay hal habeen naxdin lee la iiga jaray. Gabarnu dhahay qofka caadi loogu jarayo dhibaato adduun la tusinayo muxuu noqon karaa? Anigoo argagax riyo un sidaas cabsidaas ilaa ay haddaan iloobi la'ah. Qofka live cabsida loo tuso, dhibaato lagu salado, musiibo lagu salado, kabarnu dhahay, oo salaadan haddana aan dukanaynin. Subxaan Allah, walaa dhibkeeday leedahay. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, Ilaahay salaada hanugu hago. Videogan wuu anfacaa qof walaal ah oo salaada aan dukanayn. Haddii aad taqaanid inaa u dirtid waa muhiim. Waatuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyaa inuu dukado, waatuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyaa inay dukato. Waa subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo. Laakiin salaada haddii aa xafidid, Ilaahay wuu ku xafidaa. Salaada haddaa dayactid waa dayacan tahay, dayacanaa tahay. Salaada haddaa dayacdid dayacanaa tahay. Shaydaanka adigaa kasii liita, lianno shaydaanka wuxuu diiday Nebi Aadam u sujuud, laakiin adi waxaa diiday Ilaahay subxaana alkoon, subxaana alard, subxaana asamaa, subxaana yani subxaana kulli shay aad diiday inaa u sujuudid. Shaydaanka yuusan kaa xoog badanin. Shaydaanka adiga ka adkow, ka adkow walaal macaan, ka adkow, ha ka liidanin shaydaanka. Shaydaanka wuxuu diiday bani Aadam inuu u sujuuday, kabana adigii diidan Rabbi jala jalaala inaa u sujuudid, walciyaadu billaah. Isku day inaa naftaada alla hadashid, isku day inaa naftaada ka xoog badisid, isku day inaa naftaada run u sheegtid. Ma fahamtay? Marka videogan share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentigu noogu reeba. Marka biidni Illaah, salaada qof walba muhiimay ku tahay, salaada muhiimay kugu tahay. Salaada sida aad muhiim kugu tahay qofka walaalkana loo rabaa inaa ugu dhiirigelisid inay muhiim tahay. U dir walaalkaaga, u dir walaashaada, u dir hooyadaada, u dir habaryartaada, u dir qof walba, si Ilaahay subxaana watacaala qof maanta salaada daahiya ama salaad aan dukanin Ilaahay subxaana watacaala oo hanuun oogu dhigo. Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Hadda kusoo dhawaada channelkaa, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.